Maxkamadda gobolka Awdal ayaa waxay maanta si rasmiya u ansixisay xubnaha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Boorame ee ku soo baxay doorashadii dalka ka dhacday 31-kii Mey. Munaasabadda lagu ansixinayey xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Boorame waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorame, mas-uuliyiin ka socday Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, mas-uuliyiin matalayay asxaabta qaranka iyo sidoo kale madsharaf kala duwan ayaa ka soo qayb galay goobta lagu ansixinayey xildhibaanadaasi cusub. Ugu horeyn waxaa halkaasi si rasmi ugu dhawaaqay 13-ka xubnood ee cusub ee golaha deegaanka ee degmada Boorama gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal Cabdiraxmaan Geedi Barre, waxaana adiladiisii ka mid ahaa.
Maxkamadda gobolka Awdal kow waxay ansixisay maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha lixaad 2021 go-aanka natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha deegaanka degmada Boorame ee ka soo baxay komishanka doorashooyinka ee degmada Boorame ee ku taariikhaysnaa 4-tii bisha lixaad 2021. Laba, waxay go-aamisay in doorashada golaha deegaanka degmada Boorame ay ku guuleysteen mudanayaasha kale ah: xisbiga UCID, Axmed Khayre Maxamuud Cilmi, Liibaan Cali Cilmi Goohe, Cabdiraxmaan Abiib Cilmi. Xisbiga Kulmiye, Cabdilaahi Xuseen Caateeye Cismaan, Maxamed Diiriye Cabdi Barkhadle, Ridwaan Maxamed Cismaan Kulmiye, Axmed Cali Xadi Camare, Axmed Cismaan Waaberi Afgaab. Xisbiga Wadani waxaa u horeeya Maxamed Axmed Warsame Guuleed, Mustafa Faarax Qabile Geeli, Yaasiin Daheeye Cabdilaahi Oomane, Maxamed Sheekh Ibraahim Muuse, Yaasiin Maxamed Bulaale Barkhadle.
Dhankooda iyagna waxaa halkaasi kaalay isla markaasina la dardaarmay xubnaha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Boorama gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal Sheekh Maxamed Siciid Saaweer iyo barasabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan leenahay haddaba, war bal Ilaahay ka baqa. Waddooyinkaa iyo dhulkaa waad arkaysaane, waxaa layni doortay waad garanaysaane. War nin walowba waddooyinkaa hagaajiya, waddooyinka fura. Waddooyin badan baa lasii awday. War dhulkaa inoo fura, war magaalada ka shaqeeya, war dhalinyar baa tin, halainii duceeyo. Khayr badan baan inii rajaynaynaa. Ilaahay hayna waafajiyo, amiin dhahada. Ilaahay hayna waafajiyo.
Idinka waxaa laidinka baahayay dadaal. Dadaalkuna wuxuu ku xidhan yahay inaad marka hore karaamadaada ilaashato ood aakhiradaada ilaashato. Labadaa markaad ilaashato, cadaaladda waad sugi karaysaa. Hana degdegina, adduunna xagga dambe uu kasii badan yahay. Ninkii Ilaahay daayo waktiguma dhammaado, inagunbaa dhammaana. Dadaal baanu idin rajaynaynaa. Waxaynu maanta isugu nimi oo keliya waa in go-aankii uu commissionku soo saaray inaad tihiin deegaankii degmada Boorama laydin ansixiyo. Meesha intaynu fadhina waa intaasun. Golihii deegaanka degmada Boorama tin xil Boorame leedahay baa idin saaran. Waxaa inoo dambeeyaa waa fadhiyadeenii dambiye dhaartii.
Maalinta Arbacada ee soo socota ayaa waxaa lagu wadaa inay si rasmiya kala fadhigoodii koowaad ay u yeeshaan xubnaha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Boorama, kuwaasi oo iska dhex dooran doona maayirka iyo maayir ku-xigeenka yeelan doonta degmada Boorama, iyadoo maalmihii ugu dambeysana gudaha magaalada Boorama si weyn looga dareemayay hirdanka loogu jego jagada maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Boorama. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbare, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.